Qofka hadduu xanuunsan yahay, Rabbi baa la xasuusiyaa, laakiin sida dhaqan ahaan iyo diin ahaanba wax ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintu ay aqbali karaan ma aha. Waan ogahay waxaa laga yaabaa inaad igu colaadiso, laakiin waxaan ooladan leeyahay baan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulan siiyey. Isaga ay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosantahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Gabadhaas walaasheen ee aad arkaysaan ee baryahanba xanuunsaneed, ee arrinteedu baraha bulshada ay taallay, ee Soomaalidu inta badan ay ka warqabtayna, Rabbigan waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad taama noo siiyo. Muuqaalka noo sheergare, like-ta noogu badi si uu dad badan u gaaro, isla markaasina aad uga qayb qaadato gabadhaa walaasheena in dad badan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ay usoo duceeyaan. Aad iyo aad walaalayaal, sidaa la socotaan ama hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, gabadhan waxaa la yihahdaa Ugbaad. Waa gabar walaasheena oo Soomaaliyeed. Waa la wada socotaan arrinteeda. Waxay ku xanuunsan tahay waddanka Maleeshiya. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada aadka looga yaqaan, dhanka TikToka iyo YouTube-ka intaba laga yaqaano ayay ka mid tahay. Way xanuunsan tahay oo xanuunkeeda waa ka warqabtaan. Dhakhaatiirtu aad bay uga deeriyeen dabcan, oo xitaa sida dhallinyarada ayada la jooga ay sheegayaan qaarkood, waxay leeyihiin haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aanan xanuunkeeda wax looga qabanin, waxaa laga yaabaa hadhow dhalmadeeda in waxyeele ay soo gaarto oo ay suurtogeli weydo in caloosha ilmo ay ku qaado ama wixiiba ay isku bedelaan kansar iyo xanuuno kale. Sidaa daraaddeed marka caawa waxaa loo ballansanaa oo 20-ka bishu ay tahay, macnaha waxa waaye gabadhaas sidii lagu garab istaagi lahaa oo loo caawin lahaa, si markaas macnaha dhakhaatiirtu ay ugaga faa'iideeyaan waqtigaa ay haysato, isla markaasina Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow sidii loola tacaali lahaa in caafimaadkeeda uu dib u soo noqdo. Intaana waxa laga sugayo waa anigaa idinla hadlaya iyo idinkaa i daawanaya, ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed sidii ay gabadha u garab istaagi lahaayeen. Intaa waa ii gooni. Inta kale ee labaad aan rabay inaan idinla wadaago waxa waaye, gabadhaas maadaama ay xanuunsan tahay, dadkeena Soomaalida qaarkood laba wax baa isaga qaldan. Dad baa waxay aaminsan yihiin qofku hadduu xanuunsan yahay in wax macnaha ka xaaraan ah oo ka mamnuuca inaysan jirinba. Xanuunkan laguu sheegaya sidiisaba waa degnin min Allaahi ah inaad ku waana qaadato. Waxaa laga yaabaa inuu kugu hanuuniyaba xanuunka aad xanuunsatay darteed in waxyaalo badan oo qof dhallinyaraa tahay oo kaaga soo dhacay horay aad Rabbigan ogaga toobad keento, maadaama lagu qabtay oo lagu tusay adigoonan aakhiro gaarin xanuun lagu tusay. Dad baa marka waxay aaminsan yihiin qofku hadduuba xanuunsan yahay in wax ka reeban aanay jirin oo wax walbaba isaga bannaan tahay. Waxaan arkay muuqaalkan oo baraha bulshada la soo geliyay. Wiilkaas suu u socda gabadhaa wuu isku malaasayaa, walaasheey gabadhii wuu ku koroynaya. Min ayna hada? Diinta xagee ka timid? Dhaqanka noocaasoo kale inta aanu nagu faafin, waa in qof walbaba wuxuu ka dhihi karo oo wanaaga oo waana ah uu ka yidhaahdo. Waxyaalaha kale oo layaabka oo anigaan arkay waxaa ka mid ah, qof kasta oo gabadhaa u taga, qof wacdinaya ama waaninaya ama dhiirigelinaya ama la sheekaysanaya ama nolol tusaya arki maysid. Qof kasta wuu ku dul oynayaa. Qof xanuunsan oo dhakhaatiirtu intaa hadal oo aad noo sheegteen ay ku soo yidhaahdeen, uma baahna in lagu dul ooyo, uma baahna in lagu dul ooyo, uma baahna, uma baahna in la isku malmalaaso oo la isku salsalaaxo oo saa dhaxmadka loo gashto, uma baahna, uma baahna. Si kasta ood u xanuunsan tahay, si kasta oo lagu hayo, si kastood u dhibaataysan tahay, si kasta oo dhibaata ay ku hayso, Rabbi ha kaa saaro, laakiin marnaba xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu jideeyey kama tilaabi kartid. Waa khat alaxmar, khat alaxmar. Ninka gabadha saa isugu malaasaya ee miduu afka u gelinayo, mid uu leeyahay Allah socodkii baan ilooba, waxaan xasuustaa meeshaan wada fariisan jirnay, waxaan xasuustaa meesha aan sidan yeeli jirnay, waxaan xasuus. Min ayna laka hada ya akhi? Waxaas xagee ka yimaadeen? Waa dhaqan xumo. Dadka Soomaaliduna waxa noocaas oo kale ah waa in aysan ugu sacabatumin oo qofka ay ka qabtaan. Qofka xanuunsan, walaalayaal, saddex arrimood buu kaaga baahan yahay. Mid afraad uma baahna. Saddex arrimood baa ugu muhiimsan oo sal u ah qofka xanuunsan wuxuu kaaga baahan yahay. Kow, inaad u duceyso. Wax kale ma awoodid, waxba ma siin kartid, ma caawin kartid, waxba uma qaban kartid, u ducee, ajrna waad ka helaysaa. Ilahna subxaana wa tacala waxaa laga yaabaa in ducadaa uu sabab oga dhigo qofka uu ku caafimaado. Tan labaad, inaad caawiso, hadday adin ahayn lahayd Iyo hadday af ahaan lahayd inaad ku caawiso, haddii wax loo baahan yahay, qarashaadku ku go-an yahay, caawinaad dhakhtar u baahan tahay, inaad ku caawiso. Ta saddexaad, inaad dhiirigeliso, inaad qofka ku dhiirigeliso waxaan inuu yahay xanuun Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunkan xaggiisuu kaaga yimid, waad caafimaadaysa abaayo, niyadda kheer u sheeg. Macnaha waxa waaye, insha Allah markaad qofkii usoo gasho kale, maasha Allah, wejigaagu maanta waa ka fiican wejigii shalay aan kugu arkay, alla maanta waad socotaa, maanta wallahi maasha Allah isbedel baa kaa muuqdo. Qofka dhiirigeli. Laakiin qof kasta oo soo booqda markuu qofkii ku dul ooyo, waxa aad noo sheegaysaana dhakhaatiirtii ay usoo sheegeen, qofka ma waxaan ka sugaynaa inuu caafimaado? Maba xitaa hadduu roonaan lahaayo istaagi lahaana, oohintii aad ku dul ooyday iyo calaacalkii aad ku dul canaacashay baa qofkii sii niyad jebinaya. Saxna ma aha. Qofku markasta wuxuu u baahan yahay inaad dhiiri geliso, wuxuu u baahan yahay inaad u sheekeyso, wuxuu u baahan yahay inaad la kaftanto. Wuxuu ma aha keliya inaad kamera afka iska geliyo laisku dul ooyo. Sheekadu sidaas ma aha, wax badan baa qaldan. Waxaa laga yaabaa marka dhaqamada qaarkood markii la arko, dad badan oo muxsiniin ahaay oo gabadhaa rabay inay caawiyaanba inay yidhahdaan qofka noocaana muxuu ahaa, inuu yidhahdo ayaa laga yaabaa. Wax badan baa laga fikiraa. Dad baa aaminsan qofka hadduu xanuunsan yahay in wax ka reeban aysan jirin. Sheekadu saas maaha. Mar kasta waxaa jirta xuduud Rabbi uu noo jideeyey oo aan laga gudbi karin. Waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsah. Gabadhan marka walaasheen ah, Rabbi baan xanuunka u keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana u weydiinaynaa in xanuunka uu ka dulqaado. Laakiin in badan oo ka mid ah dhaqamada hadda baraha bulshada aan ku arkaynay iyo muuqaalada la soo gelgelinayo, in badan oo ka mid ah diintanadu inooma baneenin. Dad badan baa igu colaadaya ani markaan ka hadlay, macnaha waxa waaye arrintaas iyo meel baa jirtaan oogaga hadlay. Dad baa waxay ku leeyihiin, aniga haddaan xanuunsanahay oo meel qurba a joogo, qof kasta walaal buu u yahay. No, sheekada ma jirto. Ninka saa iskugu kaa malaasayo ma ogola walaashii oo xanuunsan inuu nin kale saa isugu malaaso, ma ogola. Qofkana waxa fiican mar kasta inuu xuduud yeesho. Qofku markuu xanuunsan yahay waa xilliguu u baahnaa alla dhawaanshihi u baahnaa, waa xilliguu u baahnaa toobadkeen u baahnaa, waa xilliguu u baahnaa salaadaha inuu badiyo, waa xilliguu u baahnaa inuu duceysto, waa xilliguu u baahnaa isu dhiibid Rabbi inuu isu dhiibo u baahnaa waay. Ma ahayn xilligan qofku markuu xanuunsan yahay xilliguu qof ajnabi ka ah uu intuu saa u dhex galo la isku malaasi lahaa ma aha arrintaas. Marka waxa waaye, waan rajeynaya insha Allahu tacala inay wacyigelin iyo waana noqon doonto. Ilaahina subxana wa tacala gabadhaas walaasheena ha noo caafiyo. Caawana garab istaageedii waa 20-ka bisha, xilligii la astiyey oo la ballamay. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala 24 saacadood kadib xilliga muuqaalka idin duubayo inaan aragno garab istaaggii ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaas walaasheena ay noo baahan garab istaagoodii waa inaan aragnaa. Qabiilaan lacaga ku bixinaa, qof qabiil lacaynayaan lacaga siinaa, qof macnaha waxa weeyaan dhibaato qof kale u geysanaya ama qof kale aflagaadeynaya ama qof kale cirdigiisa iyo sharafkiisa ku xadgudbayo baan la garab istaagnaa. Laakiin qofkii saxda ahaa ee u baahnaa garab istaagga noocaas oo kalea waa gabadha walaasheen ah. Annaga noo baahan tahay garab istaagga, anaga u baahan tahay. Ilaahay dartiis baan waxaan idinkaga rajeynayaa insha Allahu tacaala in gabadhaas aan ku garab istaagno. Inta qof ee muuqaalkan daawanaysa, nus dollar baa ugu yar eh, haddii aan ku garab istaagno wax badan bay gabadhaa ka tartaa biidni Illahi alkariim. Waana rajeynayaa insha Allah in gabadhaas garabkeeda aan kasoo muuqan doono. Ilaahay subxaana wa tacalana waxaa idinka rajeynayaa qof kasta oo gabadhaas masaakiinta ah ee maanta annaga noo baahan, Rabbi bay u baahan tahay, garab istaaganaga u baahan, kasoo garab muuqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa meesha uu wax ka soo bixiyey bedel khayr qaba inuu ugu bedelo biidni Illahi alkariim.